Daawade, maxaa ka taqaanaa sanadkii maskax qurunka? Fiidiyogan fiidiyo dhaxalgal ah marka loo eego fiidiyowyada kale ee ka hadlaya maskaxda. Taleefanka wuxuu ahaa aalad waxtar leh, laakiin maanta wuxuu noqday aalad naga curyaamisa fikirka, naga xada waqtiga, xitaa naga fogaajisa nafteenna. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada asxaabta janalka Xogdoon. Rajadeedu waa horumar iyo waxqabsi. Waxaan ka helaa inaan wax faa'iido leh barto, ka kalena la wadaaga. Haddaba waxaan rabaa wixii aan anigu faa'iiday inaan adinkana idiin soo gudbiyo. Haddaba si aan u wada faa'iidaysan, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro oo nala soco mar walba. Mar kasta oo aad fartaada ku riixdo shaashadda, maskaxdaadu waxay ka qobmaysaa fikirka runta ah. Xasuustaadu way daciifaysaa, feejignaantaadu way xumaataa. Hurdo, waqti, xaalad nafsi waa dhammaan qiimo naga baxa. Waxaa laga yaabaa inaadan dareemin hadda, laakiin maskaxdaadu si tartiib ah bay u qurmaysaa markaad noqoto qof teleefankiisa ku xiran 24-ka saac. Sidaa daraaddeed, haddaba maxaa xal ah? Waqti gooni ah yeelo teleefan la'aan. Baro inaad akhrido, aad fikirto adiga laftaada. U isticmaal teleefankaada sidii saaxiib aqoon ee aan ahayn sayid kaa shaqaysta. Haddaba teleefanka siduu waqtiga u dilo, ila arag sheekadan gaaban. Waxaa jira wiil la odhan jiray Cabdikariim. Wuxuu ahaa arday aad u firfircoon, caqli badan oo riyooyin waaweyn leh. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabbihii u soo iibiyey teleefan casri ah si uu u fududeeyo waxbarashadiisa. Maalmo gudahood, Cabdikariim wuxuu bilaabay inuu ku raaxaysto teleefankiisa cusub, cayaaro badan, muuqaalada TikTok-ga iyo sheekooyin aan dhammaad lahayn. Saacado ayuu ku qaadan jiray asaga oo shaashada eegaya, isagoo ay seegeen casharo muhiim ah iyo waqtigii hurdada. Waxay gaartay heer uu imbisaartay imtixaankii ugu muhiimsanaa, wuuna dhacay. Markii uu guriga yimid, wejigiisa ayaa muujinayay murugo iyo ceeb. Aabbihii ayaa si deggan ku yidhi, "Wiilkaygow, teleefanka wuu kaa caawin karaa horumarkaaga. Laakiin haddii aad si sax u isticmaalin, wuxuu ku noqon karaa dab kaa guba riyooyinkaaga." Cabdikariim wuu ilmeeyey, wuxuuna go'aansaday in teleefankiisa u adeegsado waxbarasho, cilmi iyo xiriir wanaagsan oo waxtar leh. Fariinta qisada: Teleefanku waa qalab muhiim ah, balse haddii aad si xun u isticmaasho, wuxuu sababi karaa waqti lumin, caafimaad darro, hurdo la'aan iyo guuldarro nolosha ah. Haddii aan dib u laabanno, dunidu waxay soo martay sannado aad iyo aad u adag taariikh ahaan, kuwaas oo sababay dagaallo, cudurro, gaajo, musiibooyin dabiici ah iyo burbur dhaqaale. Aan ka bilaabno sanadkii 1914-tii ilaa 1918, dagaalkii koowaad. Waxaa ku dhintay 20 milyan oo waxaa burburay dhaqaale fara badan, gaajo, cudurro iyo qaxooti badan ayaa dhacay. Dagaalkii labaad ee adduunka 1939-kii ilaa 1945 waxaa ku dhintay 70 milyan oo qof. Aan ku xijino 2008, burburkii dhaqaale ee dunida, Global Financial Crisis. Waxaa yeelo malaayiin qof oo shaqo la'aan noqday, shirkado waaweyn oo burburay, dhaqaale xumo caalami ah oo sameeyey dad badan. Waqtiyadii adkaa ee adduunka soo mara waxaa ka mid ah 2020-kii, COVID-19. Waxyeelo in ka badan 6 milyan oo qof ayaa dhintay, adduunku wuu xirmay, lockdown, dhaqaale burburay, caafimaad darro iyo niyad jab guud. Cudurkaas oo ka soo bilaabmay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, kaas oo adduunka si baahsan ugu faafay. Waxaas oo musiibooyin ah ee adduunka soo maray waxaa ka daran sanadkii hore 2024. Haddaba maxaa dhacay 2024? Sanadkii maskax qurunka. Waa erebixin ay jaamacaddaas Oxford ula baxday brain rot. Waa dhaawac maskaxda ama garaadka qofka ku dhaca, gaar ahaan marka loo eego isticmaalka xad-dhaafka ah ee waxyaabaha online-ka ah ee niyad jabka ama ka fikir la'aanta ah, ilaa qofka uu gaaro heer ay masiibo markuu maqlo caadi ay la tahay. Ereygu wuxuu ka turjumayaa walaaca bulshada casriga ah ee ku saabsan dhibaatada ay internetka iyo baraha bulshada ay ku hayaan garaadka iyo maskaxda dadka isticmaala. Waxaa loo arkay muuqaal ka turjumaya waqtigeena, isticmaalka dheeraadka ah ee warbaahinta bulshada iyo fikradahan khafiifka ah ee masraxa ah ee aan wax maskaxa keenin. Xitaa haddaa howl qabanaysid, waxaa isku dayaysaa in aad deg deg u dhammaysid oo aad dhammaadka u gaadhid si aad deg deg moobilka u isticmaasho, ama iska fadhigii iyo waxqabad la'aantii aad dib ugu laabatid. Waxaasoo kale iyo kuwo badan aan sheegi doonnaba waxay calaamad u yihiin inay maskaxdaadu bilowday inay qurmato. Haddaba intaasoo sano waad soo isticmaalaynin baraha bulshadii, maxaa 2024 si gaar ah loo tilmaamay sanadkii maskax qurunka? Intaynu su'aasha ka jawaabin, aan dib u laabano sannado si aan u ogaano si ay qisada ku soo bilaabatay. Maanta adigoo sariirtaada iska jiif, maskaxda waxaa ku soo dhacaya boqolaal shaqo, ile maxaa yeelay waxaad daawani boqolaal muuqaal oo kala duwan oo xambaarsan intaasoo dareen oo kala duwan, oo waxaa laga yaabaa inaad hadda daawato muuqaal murugo ah, kadib waxaa ku xiga muuqaal farxad ah, kadib waxaa kusii xiga muuqaal kaloo qosol ah, haddana waxaa xiga muuqaal murugo leh oo kaa ilmeysiiya, waxaa kusii xiga muuqaal dhiirigelin ah, taasoo keenaysaa in maskaxdaadu ay kolba meel u boodo. Waxaa laga yaabaa halkii daqiiqo.
iyo intaasoo marxalad ay marto maskaxdaada, taasoo ugu dambeyn keenaysa in maskaxdaadu ay bilowdo inay qudhmato. Waa caalam cusub oo soo bilowday mar aan fogeyn. 90-meeyadii qarnigii tegey ayuu internetku si baahsan ugu faafay adduunka, laakiin wax walba waxay isbedeleen kadib 2000, maxaa yeelay 2004-tii waxaa la sameeyey oo soo ifbaxay oo suuqa soo galay Facebook. Haddana sanad kadib 2006-dii waxaa la sameeyey oo soo ifbaxay Twitter oo hadda loo yaqaano X. 4 san kadib 2010-kii waxaa soo ifbaxay Instagram oo lagu wadaago sawirada iyo muuqaalada. 2005-tii waxaa la sameeyey YouTube. Laakiin wax walba waxay isbedeleen dhammaadkii 2016-dii. Waxaa soo ifbaxay TikTok oo suuqa soo galay, kaas oo bedelay xogweynta social mediaha. Sebtembar 2016-kii waxay ahayd markii ugu horreysay oo soo ifbaxo. Wuxuu la yimid fikrad cusub oo ay dhammaan fikradiisa ay qaateen dhammaan baraha bulshada kale. TikTok wuxuu leeyahay algorithm aad iyo aad u awood badan. Waxaan kuu sheegi doonaa calaamadaha lagu garto maskax qurunka: inaad gabto inaad qabato howl muddo dheer ah ama inaad akhriso buug, caajis badan iyo maskax faaruq ah. Qofku wuxuu dareemayaa maskax daal ama maskax madhan. Mararka qaar wuxuu sheegaa inuu caajis yahay xitaa marka uu wax shaqa uusan haynin. La qabsiga muuqaalada gaggaaban, addiction. Mar kasta wuxuu rabaa inuu scroll gareeyo TikTok ama reel, xitaa marka uu daalan yahay. Maskaxdiisu waxay rabtaa dopamine degdeg ah. Xiiseen la'aan waxbarasho iyo cilmi. Markii hore wuu xiiseyn jiray akhris, cashar ama cilmi. Hadda wuxuu leeyahay waxaas maskaxdiisa ma qaban karto. Wuxuu dareemayaa feejignaan la'aan iyo xasuus la'aan. Wuxuu ilaawaa waxyaabo muhiim. Maskaxdiisu si fiican uma diiwaangelin karto xog cusub. Niyad jab iyo dareen faaruqnimo. Marka dopamine-kaadu yaraado, fiidiyooyo cusub oo xiise lah la waayo, wuxuu dareemaa niyad jab, walwal ama farxad la'aan. Wax badan ayuu isbarbar dhigaa dadka kale ee online-ka kula jira. Haddii aad isku aragto calaamado badan, waxay kuu noqon kartaa alarm ama digniin ah in maskaxdaadu u baahan tahay nasasho iyo dib u habeyn. Tani waa wax loogu yeero brain rot, maskax qudhuntay, dopamine badan iyo wax faa'iido lahayn. Haddaba maxaa lagu daaweyn karaa maskax qudhuntay? Kana soo TikTok Reels iyo YouTube Shorts maalmo ama isbuucyo. Maalin walba 10 ilaa 20 daqiiqo wax aqri, salaada, qur'aan akhriska, ku fikiridda geerida. Waxaad bilowdaa la sheekaysiga dadka, jimicsi iyo nolosha dhabta ah. Qof la sheekayso, soco, ciyaar. Daawade, haddaa fiidiyoga wax ka faa'iiday, like saar, subscribe na ha iloobin.